Soomaaliya ayaa mar kale meesha ugu hooseysa ka gashay dalalka adduunka ee uu naafeeyey musuqmaasuqa. Warbixinta hay-adda qiimeysa musuqmaasuqa dalalka dunida ee daahfurnaanta caalamiga ah, Transparency International. Soomaaliya waxay sanadkii dhammaaday ee 2024 noqotay dalka labaad ee ugu musuqa badan dunida oo dhan. Waxay Soomaaliya hoos ugu dhacday laba dhibcood, waxayna sanadkii 2023 haysatay 11 dhibcood, balse sanadkii 2024 waxaa la siiyey sagaal dhibcood, waana dalka ugu hooseeya dunida ee ugu musuqa badan 180-ka dal ee la qiimeeyey. Waxaa keliya oo hal dhibac ka xiga dalka South Sudan oo fadhida kaalinta ugu dambeysa amaba dalka ugu musuq maasuq badan dunida. Warbixinta hay-adda daahfurnaanta adduunka ee fadhigeedu yahay dalka Denmark waxaa sanad kasta ay qiimeysaa heerka uu musuq maasuqa marayo dalalka dunida, waxayna soo saartaa liiska dalalka ugu nadiifsan dunida ee musuq maasuqa ka caagan, kuwo kor u sii kacaya oo xaaladooda soo hagaagayso iyo kuwo hoos ugu sii socda musuqa. Soomaaliya waxay muddo 12 sano ka badan hogaaminaysay liiska dalalka dunida ee ugu musuq maasuqa badan. Sanadkii ugu fiicnaa wuxuu ahaa 2021 oo ay heshay 13 dhibcood. Sanadkii xigay ee 2022 oo Madaxweyne Xasan Sheekh talada kusoo laabtay waxay hoos ugu dhacday 12 dhibcood. Sanadkii hore oo warbixintiisa dhowaan lasoo saaray waxay Soomaaliya heshay sagaal dhibcood oo keliya, iyadoo sii lumisay laba dhibcood oo kale. Dalka Koonfurta Suudaan oo Soomaaliya kula tartamaya hogaanka dalka ugu musuq maasuqa badan dunida oo sanadkii 2023 heshay 13 dhibcood ayaa sanadkii hore isna lumiyey shan dhibcood, kaasoo hal dhibic oo keliya Soomaaliya ugu qaaday koobka dalka ugu musuq maasuq badan caalamka. Inkastoo hay-adda daahfurnaanta adduunka Transparency International aysan ka howlgelin Soomaaliya, waxay dalalka ku qiimeysaa halbeegyo lagu cabiro heerka musuq maasuqa iyo sida loo maamulo hantida dowladda iyo mashaariicda. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sida kala diristii guddigii la dagaalanka musuq maasuqa iyo inaan guddi kale lasoo magacaabin, inuusan madax bannaaneen hantidhowraha dalka iyo eedaha ku saabsan ku takrifalka hantida danta guud ayaa uga sii daray xaaladda musuq maasuqa ee Soomaaliya. Intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay Soomaaliya sanadkii 2017 joogtay sagaal dhibcood, sanadkii 2018 waxay tagtay 10 dhibcood, halka sanadihii xigay ee 2019 iyo 2020 kala heshay 12 iyo 13. Sanadkii 2021 waxay heshay 13 dhibcood, taasoo muujinaysa inay sare usii socotay. Dhinaca kale, Denmark ayaa noqotay dalka ugu wanaagsan oo ugu musuq maasuqa yar dunida. Waxay heshay 90 dhibcood, iyadoo koobkan haysatay muddo 7 sano oo xiriir ah. Dalka Finland ayaa kaalinta labaad ku jira isagoo haysta 88 dhibcood, halka Singapore oo kaalinta saddexaad gashay ay haysato 84 dhibcood. Waxaa kusoo xiga New Zealand oo haysata 83 dhibcood oo kaalinta saddexaad laga saaray tan iyo sanadkii 2012-kii. 10-ka dal ee ugu nadiifsan dunida dhinaca musuq maasuqa marka lagu daro afarta hore waxaa kaloo ka mid ah Luxemburg, Norway, Switzerland, Sweden, Netherland, Australia, Iceland iyo Ireland.